Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meeshaad joogtaan, inteeni dhimatay Allah u naxariisto, annagoo ka daba dhimanaynana Allaha nooga daba naxariisto, dalkeennana dal adduunka lamid ah oo horay u socda Allaha ka dhigo. Intaa dabadeed, Soomaaliyeed, barnaamijkaygu wuxuu daaraya waa laba qodob. Inaad isgaarsiisaanna idinkay muhiim idiin tahay, dalkana way u tahay, dadkana way u tahay. Qofka runta idiin sheegaahi waa dantiina, waan soo ogahay inuu idin dhibo, maahmaahdiinuna ay tahay run sheeg waa ceeb sheeg, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi sidaan rabaa idin daqa, sidaan rabo ba idin daqa. Wuxuu yidhi abwaankii hadlay, maxaan kaasba ka aadaaba, kaasba maxaan ka aadaa, ama aniguba idhaahdo dadka Soomaaliyeedow, dadku way kufaan, dadku way kufaan oo way kabtaanoo dabadeed kacaan. Maxaa keena helay, maxaa keena helay dadow, maxaa keena helay? Midka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguun u muuqda ahay ah buu yiri kii horena. Waxaan haddaba rabaa inaan maanta, walaalayaal, su-aal isweydiino. Waynu kufnayo, qarankiibaa naga burburay 1991-kii. Kadib maxaa nagu dhacay? Maxaan u kicilanahay? Maxaan dowladaha adduunka ula mid noqon weynay? Ruwanda ugu dambayso anigu aan ka soo dhoofay oo aan meydkii la ogaa, ee kii huutaha aan ogaa, ee kii muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu royahay aan ogaa, nimanka la yidhaahdo Tuutsiga, wixii meeshaa ka dhacay goobjoog baan u ahaa. Haddana way ka kabteenoo waa kuwa hore u socdee. Maxaynu la kaban la'na? Maxaan u baahanna? Su-aashaasaan u baahanay qof kasta oo dareen leh, oo damiir leh, oo xataa midka dad isu qaba ee sida haddii Ilaahay kuu royahay ama dhoodhow, iyo haddii Alla kuu royahay hooley, kuwa xataa qalbiga ka hoolana hoolan, hadday wax salaaduba hadday ku waajibtay, salaaduba hadday ku waajibtay, su-aashaasaan doonaya inuu isweydiiyo: maxaan uga duwannahay aadamaha? Ma dadkaan ka caqli yarna? Ma xayawaankaan ka midna? Ma damiir baynaan lahayn? Ma diin baynaan lahayn? Ma dhulkeenna abaar ah? Maxay ku dhacday inaan dowlad noqon weyno? Su-aasha horta kow isweydiiye intaadan markaad doonaysa inaad xisaabtan dejiso, bal horta su-aashaa isweydiiye: ma haysanaa dowlad lamid ah dowladaha? Ruwando kale dowlad ah ma haysanaa? Intaa wana idhahdo Etoobiya oo kale mid ah ma haysanaa? Etoobiya isku maraa burbur way dhacday. Ruwanda sidoo kale, haddii Sierra Leone sidoo kaleeto, haddii ay ku roye Angola sidoo kaleeto, Liberia sidoo kaleeto. War maxaa nagu dhacayo annagu aynu u kaban la'na? Su-aashaa ma isweydiiseen? Haddaad su-aashaa isweydiiseen waxaynu u kaban la'nahay, anaa idin sheegay. Waxaan u kaban la'nahay siyaasi danayste ah oo madherga ah oo masuq maasuqayste ah iyo dhaga loo nugleeyey oo waddaniyiin ismooda oo dadkii ah Waddani qabiiliiste ah oo caqligiisu uu yahay annaga ah, annagaa madaxweyne ah, annagaa ra-iisul wasaare ah. Waa intaas cawaan, shacab cawaan iyo aqoon-yahan macuriyo ah oo la mid ah teneg waraaqa lagu guray. Muxuu soo kordhinaya teneg waraaqa lagu guray? Waraaqihii wixii jaamacada uga soo baxay ee lagu qoraa waa ku dhex qoran yihiin, laakiin wax kuma dari karo. Hadduu ku darana sidii loo kufsan lahaa waxqabad iyo qaran ayuunbuu ku howlaya, ama uu ugu markhaati kici lahaa Munaafaqa beenaalaha ah ee ka ganacsada dhiigga dadka iyo kufsiga qaranka, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ka dhiso iyo ka dhereg iyo meel wax ka dhiga mid isleh oo meesha saaran. Intaasaa meeshana dhigtay. Waxaa meeshaana dhigay hoggaan xumida. Hoggaanka noo yimaada danley ah, daniiste ah, oo aan dal iyo dad u danayn. Intaas horta waa intaa ee qof walbay ka feker. Waxa meesha la dhigayo maahan wax kale maahan, waa siyaasiga. Hadba ninka meesha fuulaya Villa Soomaaliya fariista, haba la kala roonaadee, intaa wey. Farmaajo waa ninkii ugu fiicnaa inta madaxweyne la soo martay, Ilaahay haddan ka cabsano. Haddana waa ninkii SSC kala goynta Soomaaliyeed ninkii yidhi ka hadli maayo, isagoo oo danaynaya kuraasta Dir Waqooyi ee Hargeysa ka iman doonta, isagoo doonaya inuu mar labaad kursiga kusoo noqdo. Siyaasiga Soomaaliyeed ee gurigiisa, naagtiisa, ilmihiisa ku howlan ee ka hormariya tii danta guud, danta guud saasay noqotay, iyaguna waa taajireen. Waxaan rabaa marka inaan halkan u socdo u dhaadhaco si aan daqiiqada kooban idinkugu soo koobo muxuu ahaa wacyigelintayda iyo warramistayda ninka weyn. Baryahan waxaa la iibinayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa ayaa la iibinayaa. Waxaan rabnaa, war wuxuma waxaan indhuhu qabanbaa, war waxqabadkuma hadalbaa. Waxaa ayaan darra ah, waxaan wax la qaadan kara ahayn in dadka laga wada dhigo dad wada hooley ah. Sax maaha, dad wada hooley ah iyo madhoodhow war dadka in laga dhiga maa. Waxaa ayaan darro ah Xasan Sheekh Maxamuudow weliba shaksiyan in aad beentaada iyo munaafaqadaada ku xoojiso masaajid, beydkii Ilaahay inaad ku xoojiso waa ayaan darro. Anigana waxa igu waajib ah haddii aan arko dad la luminayo, dad harraadan, gaajoon, ceeluusan u qodnayn, cidi aysan u maqnayn, cidlana loo tilmaamayo, inaan idhahdo warmaya, meesha aad u socoteen oo halkaas maaha. Dad lunsan oo la luminayo oo uu helay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, beenaa la helay oo jihadii ay doonayeen inta laga leexiyo jiha kale loo diro, haddii aan arko inaan idhaahdo war halkaad u socotaana waa bari, mana aha meesha inaad aadaan ay ahay, wixii aad doonaysaan inay kama jiraan, koonfur bay ka jiraan. Waajib muqadasa ayay igu tahay, qof islaam ah oo damiir leh ayaan ahay. Dadkuna waa dadkaygii, dalkuna waa dalkaygii. Cidna nacayb uma qabo, laakiin beentaa necba, munaafaqadaa necba, haddii Ilaahay kuu roya marin habaabintaa necba. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad ka hadashay musuq maasuq. Ma adigaa ah qofkii musuq maasuq ka hadli lahaa? Shalay ayuu musuq maasuq ka hadlay oo bishu ay ahayd 5 oo Jimco ahayd, waa 2023-kii. Waxaan la yaabay, war haddii uu Fircoon ka hadlo, Fircoon haddii uu ka hadlo, haddii Ilaahay kuu roon yahay jannada iyo naarta, sow inaan isweydiinno maaha oo yaa bixiya aynu nidhaho? Ilaahay baa jannada iyo naarta bixiya. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeeyo, nooga sheekeeyo musuq maasuq ee uu yidhahdo musuq maasuqa iska daaya, waxaa isweydiin leh oo iyuu la hadlaya ninkii reer Mudug ee baabuurka la soo raacay islaanta ee muqmadii ama odkicii ay sidatay gaadhiga intii la jiifay ee dhexda la soo socday ka dhargay, ee dabeete la yidhi waryaa islaanta ka cunay, haddii lay kuu royahay ay tiri waryaa iga cunay. Dabeetana dadkii isku soo baxeen ay yidhahdeen waryaa islaanta odkaceedii ay Xamar u sidatay ka cunay, ee kitaabka ka maray, ee dadkii maaragtay soo qabqabtay ee yidhi adaa cunaya, adaa cunay, hadda waa kii cunay. Ee markii dambe dadkii hala baare la yidhi gacantiisa la uriyey, muqmadu ma go'do ama odkaco kama go'o iyo subaga ariga iyo subagu inta badan urtiisu dhaqse ma go'do.
Ee markii lagu qabtay ee la oriyey gacantiisii ee la ogaaday inuu isaga yahay ninka cunay, ee yidhi war waa runoo gacantan waaba lagu cunay, ayaa ku cunay, ee kelmaddii ay ka baxday war yaa ku dhuuqay. Tii oo kale hadday timaado inaan yidhaahdo war waa adiga Xasanow, musuq maasuqa aabbihii, hooyadii, wiilkiisa, asalkiisa, faraciisa, qof kulamadu helo ummadda Soomaaliyeed weligeed soo marin, xataa dowladdii musuq maasuqa maamul wallaahi baysan weligeed soo marin Xasanow qof kula mida. Waxqabadkan aad sheegaysa ee Al-Shabaab xagguu dagaal ka socdaa ii sheega. Ma ha laguu sheegee ma qaraa, ma marin habaabinba, ma lacala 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 hadday dhacda miya? Waxaad tidhi Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan xoraynay. War maxaad beenta u sheegaysaa? War Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar, Bargaan, Cagacadde, Wabxo, Budbud iyo Damcayroog, haddii Ilaahay kuu rayaa meesha la yidhahdo ma garanaysaa, Wabxo, Garabla iyo Caws Weyne iyo qaar kaloo badan oo meeshaas ku yaalla miyaysan argagixisadu haysan? Maxaad beenta u sheegaysaa? Hiiraan, war miyaysan dhulka gaala jecelku xigo oo dhan miyaysan haysan? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xagguu dagaal ka socdaa maanta ii sheega. Sheeg sheeg lama raba iyo hadale, ficil baa loo baahan yahay. Kiliibkan kiliibka ka horreeyen duuba waxaa la yidhahdaa runta waxaa u markhaati kaca ficilka. Hadalka runta ah ficilka u markhaati kaca. Hadal aan markhaati lahayn, Soomaalida maanta waxay leedahay, waxay Soomaalidu leedahay ficilba ficilka u markhaati kaco. Xagguu dagaalku ka socdaa? Muxuu yidhi ninka la yidhahdo Alcadaala? 3000 waa dilay oo argagixisada ah, 3700na waynu dhaawacnay. Maxaa Shabaab ka soo haray ii sheega marka? Meeqa ka soo hartay? Intaasba ma dhawa gebigooda. Haddii la weerarayo la iska dhicinayo, war intaas gebigooduba ma dhawo. Waxay rabaan keliya xukuumad u daacad ah oo aan ujeedo kala lahayn oo gadaal aan u dhiganayn, siday midka arrin kale ugu fushato. Waa qodob soo gudub walaal. Sidaas darteed waxaanu ma ihin absolutely dad wixii la doono lagu shuban karo. War ma nihin tarag wixii la doono lagu shuban karo. War ma ihin caag la aanburto inta wixii la rabto lagu shubo ee wixii la doono laga yeelo. Masaajidka ka daa ciyaarta, ka daa masaajidka munaafaqada, ka daa Xasanow aad caadaysatay inaad haddii lagu beentaada ku xoojiso. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Wallaahi baynan kaa yeelin waxaan waxqabad aan ficil, waxqabad been ah oo aan ficil wadan. Hadalka aad tirahdo ficilkiisaan rabnaa, hadalkiisa ma rabno. Haddii aad is leedahay koobi Xasan Cali Khayre aftahan ah ee aftahannimo ku hadal, Xasan Cali Khayre waxa uu la socon jiray waxqabad baa ula socon jiray. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi maxaabiis baa waxa nimanka la yidhahdo dad qaxootiga ayaa waxaa laga soo celiyey Suudaan. Waxaan rabnaa dowladdan wixii ay gashatay Laanqayrta casuma dowladda ii sheeg, Bisha casima dowladda, Jumciyadda Qurbaa ka dhexaysa ma dowladda, hay-adda qaxootigu ma dowladda. Waa ku mahadsan tihiin in aad farsamada fududaysaan, laakiin intaad diyaarada u ijaarteen oo maraakiib u ijaarteen sida hadda ay Sacuudi Carabiya yeesho kaleta iyo ha iska been ha sheegina, been ha noo sheegina. Dadkaa la weydiiyo yaa qarashka ka bixiya, lacagta ka bixiya. War af waxqabad maaha, ummaddanna af uma baan. Laba, waxaan rabaa inaan baq u diro dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan iyo maamulka meesha haysta. Canshuurta dadka lagu dallacay, dadka Soomaaliyeed markii horeetay dhibaato weyn waxay ku qabeen dowlad la-aanta. Dowlad caafimaad siisaa aanay jirin, dowlad waxbarasho siisaa aanay jirin, dowlad biyaha iyo korontada ka kaabtaa aanay jirin, dowlad amnigeeda sugtaa aanay jirin.
Yaan loogu darin cunaqabatayn kaleeto iyo in mar kaleeto lagu kordhiyo waxay cunayeen lacag la saaro. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego reer Muqdisho. Reer Muqdisho, wallaahi bilaahi, afka gacanta la weyn doontaan haddaadan tan kafal celinin. Tan haddaydan kafal celinina, wallaahi iyo bilaahi waa eedi doontaan, afkaad gacanta la weydi doontaane. Yaan laydin marsanin, yaan laydin boobin. Waa qawleysi, canshuur maaha, qawleysataa la yidhahdaa, waa maafiyanimo tan oo kaleeto. Dad duruufaysan ee marka horeba naftooda la maaran roobayay in haddana waxay ka dhigan tahay waxaad haysateen ee aad cunayseen oo laydin yiri barkaan dhiga. Haddaad quraac iyo qada haysateen, qadadii baa laydinka qaaday. Saas u ogaada. Bajaajlayda waxaan rabaa, ha tahriibina, hahee tahriibina. Dhulka adinkaa iskale ee dhaqankana la imaada oo aad iskaga dhicisaan mooryaanta. Intaasaan idin leeyahay. Dadkii yiri Xasan Sheekh wuxuu yiri muqaadaraad bay ka hadlaan, muqaadaraad. War muqaadaraadkan aad ka hadlaysaan, gabadhii Soomaaliyadoo reerkay tahay aanan Manaal miyaa la yidhahdaa, ma aqaano, meesheedii la burburiyey ee shiishe lagu burburiyey. Waxaan rabaa su-aal: shiishadu sowtan hadda leeyahay canshuurtaha lagu kordhiyo maaha? Sow sharci maaha? Maxaad gabadha Soomaaliyeed meesha uga xirteen? Maxaad alaabta uga jejebiseen? Maxaad ku disheen? Yaa ii sheegay? Ma inaad idinku furataan? Cadaaladu ka hadlay Xasan Sheekh, xaggeed cadaaladda ku aragta? War Ilaahay maad ka cabsi. War masaajidka been ku xoojinta ka daa. War beydka Ilaahay beentaha ku xoojin. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Ee walba haddana xataa na boobay, yaa boob yaa keenay? War ma adigaa waxaad ka sheekaysaa musuq maasuq? Ma ninkii ka sheekayn lahaabaa tahay? Meesha lagaa taabtahayba waa musuq maasuq iyo tuuganimo iyo dhac iyo boobe. Aaway ficilkii? Waxaad noo sheegaysa ficilkeeda aaway? Waxaan rabnaa haddii Shabaab lala dirirayo ama lala diriray, waxaan rabnaa caddayn. Af ma rabno. Argagixisadu waa soo bandhigtaa wax alaale iyo waxay geysato, waana haysanaa, markhaatigana halkaas ugu jira. Ficilka hadalka runtaa waxaa lagu yaqaanaa ficil runa halkaas aan ka arki karaa. Loo sheegay iska qaata ma ihin sida kuwa cawaantahay idin taageere ee aan maxay dowladnimo ka yaqaanaa? Maxay diin ka yaqaanaa? Maxay dal ka yaqaanaa? Ilili iyo annaga ah wax aan ahayn iyo shaksi mooryaan oo tuuga inay taageeraan wax dhaafsiisan horta ma yaqaanaa. Dowladnimada uu leeyahay taageer ama uu leeyahay dowladnimaan taageeraya horta ma yaqaanaa. Waa bahdilkii Uganda ee ahayd Soomaaliya dowladda kama jirto ee uu lahaa madaxweynihii Kenya. Waxa ay taageerayaan inaad taqaanaa ka horeysa waxa aad taageeraysa. Ummadda Soomaaliyeed baan idiin salaamayaa. Runta aan ku dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.